Shir looga hadlayo ka hortaga tahriibka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cali Axmed.
Shirka wadatashiga badbaadada iyo habsami u socodka socdaalka adduunka ayaa maanta lagu casuumay qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo bulshada, kuwaasi oo ka doodi doono sida looga hortagi karo tahriibka. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Islow ayaa sheegay in tahriibka lagu joojin karo dhalinyarada oo loo sameeyo shaqo abuur, isagoo dhalinta ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan dalkooda. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in dawada tahriibku ay tahay in la ogaado waxa rasmi ahaan ay salka ku hayso arrintan.
Immigration sidiisa horta wax annaga aan bilownay maaha. Adduunyadu waxay migration samayn jirtay 1000 sano kahor. Maraykanka o dhan migration lagu dhisay, Yurubta migration ay ku dhisan tahay. Migration keligiisa wax uu hadda dhibaato u leeyahay male. Migrationka adiga nafsadaada khatar gelinaya waa kaan ka hadleyno, laakiin qofka hadduu uu awood u leeyahay inuu meel kala tago oo uu raadsado noloshiisa, inuu bedelo ama wax barto ama ganacsi sameeyo, adduunyada dhan aa ku dhisan. Taas maaha taan ka soo laga soo horjeedan rabin aan wax ka qabno. Waa tan qofka uu asaga ishaligayo oo dhib weyn u maraayo meeshii rabay inuu gaaro oon saacidaadii uu heli jiray uusan heleynin.
Madaxa hay-adda socdaalka adduunka ee Soomaaliya Mareka Henenton ayaa sheegtay in wixii ka soo baxa wadatashigan lagu darayo heshiiska caalamiga ee badbaadada socdaalka.
This presents the international community with a historical opportunity to make crucial contributions to global migration governance at a time when international migration is at the core of a global policy agenda.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay dhankiisa in ay tahay in tahriibka loo aqoonsado faldambiyeed.
Muxuu ahaa shuruucda gudaha oo iyaga naftirkooda u baahan in shuruuc badan loo sameeyo oo la criminalize gareeyo, la regulate gareeyo ama la habeeyo nidaamkan tahriibka ah oo runtii dhibaato badan nagu haya, ciqaab laga dhigo somehow, faldambiyeed loo arko, waayo waa crime. Dadka ka shaqeynaya iyo kuwa ku sameynaya iyo waxaan oo dhan waa chain isku xiran oo business ah. Marka in lala dagaalamo sida caalamku la dagaalamayo.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa rajo ka muujiyey in wadatashigan ay ka soo baxaan wax xal u noqda tahriibka.
Waxaan aad iyo aad mar kale idinku rajaynaynaa in maalmahan aad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina, isla markaana aada aragtiyadiina sida ugu habboon aada ku gudbin doontaan. Sidoo kale Maryam ergey gaarka iyadana waxaan ka codsanaynaa in aragtida iyo wixii lala wadaago inta aan halkan fursadda u helin, si hadhow IOM ay u hesho fikir saxa oo buuxa oo ka yimid bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.